Yare ummadan iska dhaaf.
Dairow, gabadha ciwaankeedii ayadoo kuu mahad celisay baan ogaa, miyaad siisay ciwaankii? Ma dib baa looga soo celiyey? Maxaa qaldan?
Waa ka ceshda, wallahi, wallahi billahi taala.
Niyow, ani niyow daraamadan kuma jiro cusub. Ani daraamadii hore qayb ka ahay, waxaan cusub ee beenta ah iyo wixii dee gabadha ay tolka siisanayaan iyaga
Laandheere, laandheere dhalay hadalka saxda waa
hadday saas ku helaysa aaminsan tahayna saas ay ku helaysa laftaanu camarayna ma fahmi.
Walaal Agshayow, walaal Agshayow, diikada igala tag, anaa ninka su-aasha weydiiyey.
Laakiin aniga Nin odayaan ah, wixii aan arrintaas ii gudboona waa sameeyey, waana xalliyey.
Afar ku dhalo wasi.
Zakariya Oji, ku soco, ku soco.
Dee okay Dairo, adiga shaqo kuma lid sooma alaabtan cusub?
Barcelona sama Barcelona maya, wallahi bilaa talaan shaqo kulahayn, waa beenteed.
Aduu Waayahay, saxaaf shaqo mu ku leeyahay?
Waxba war qof wax ka haysta mal, waa beeniyo. Ana fiira, aniga baalgii ku jiray saxaaf shaqo kuma lahayn. Back up codeka 10-kiiaan siiyey, waxaan siiyey emailkii, waxaan siiyey telefoonkii, waxa dhan iska bedelatay. Successful recovery intaan soo saari karaa, successful recovery soo qoray waxeeda inay si nadiif ula wareegto, waa been. Waxaan kale war waxaan waxaa waaye cimaamad iyo waxbay raadinaya, laakiin gabadhu markay cimaamad raadinayso kiibaa kule cimaamad iyo daraama la samee. Niyow, ayaa hore ma maqashay niman Habargidir iyo Abgaala oo daraama maqla? Daraama wax lagu helaa TikTok ee ifkaar ficta maxooqda. Nin wuxuu dhahaa barkina dhabarka laii geliyey, ninna wuxuu dhahaa Shabaab baa isoo wacay, BBC du la hadlay. Intaas guryaa la raadinaya TikTok laga helaa
Gurceelow, gabadha sawirkeeda, gabadha sawirkeeda naga yara deji ee abti.
War maxaa dejinaa ninka kor saaran? Adigu nin Daarood Ismaaciilaa tahay, waxaan aleeda cabsiye iyo cayr ay dhalay ma ahan. Nin Daaroodaa ta ogaadeenaa tahay oo ra'iisul wasaaraha, ninkaa reer Maxamedka amaalaha la shid.
Booska, booska soo dhow saaxib, booska.
Ceeb weeye.
Gabadha aniga
Thank you, Landere.
Gabadha caan waaye, faqaasha qaadima.
Maqan gabadha anigu macaynooya, gabadha ku xoolahoodiyaa maqane, sawirkeeda gabadha maceeba.
Gabadha awowa unaa, gabadha awowa unaa daaya.
Xoolaheediyaa u maqan gabadha ka maqan aan sheegaya ma ahane, gabadhan waa walaasha.
Ifka salaan sare oo salaamaya Ifka.
Iyo gabadhaan haddaad rabtaan, gabadhaan hala cimaamado, gabadhaan cimaamad hala ballamiyo, inta laga dhaafo qeyr Jabaanka iyo cayda ha laga daayo. Gabadhaan waxay u baahan tahay, gabadha ficida soo dhoofeen, way soo tahriibeen. Gabadhan waxay u baahan tahay Sundus inay ay soo dhoofto ay u baahan tahay. Runta idin sheegaa, moogtahay? Marka wixii loo heli kara gabadha hala siiyo, ee ragga isku tutuurka ha laga daayo iyo mid baraasharka iyo rakaatada iyo ha laga daayo iyo waxa lala daba joogo laleeyahay hadba wax soo duub, wax sheeg, waxa ha laga daayo. Gabadha mar hore waa la dhibaateeyey, haddana weli dhibaataa lagu hayaa. Mana fiicna qofkii gabar dhalay ama gabar dhalatay ma jeclaanayo in gabar la gabadhu in waa la yaqaan laga dhaansado, xogaa la garbaasho, laakiin rakaatada faraha badan laga daayo gabadha.
Hadda walaalow Daayiro, akoonkii marabada gabadha laga ceshtay in adeerow nin weyn waa tahay, rag walaalana waa nahay. Arrintan
Run ma rabtaa? Run ma rabtaa? Run ma rabtaa? Gabadha cidna wax kama ceshlaa. Gabadhan nin baa rakaataynaya, rakaato ku haysto. Run daarto waay. Gabadhan waxaan dheh waa lagu qasbaa, qasab aa looga dhigay cimaamad. Ilaa gabadhan cimaamadkii laga rabo Cumar Maxamuud lagu xumeeyaha laga helana, saasay ahaan doontaa ilaa ay Cumar Maxamuud ka aqbalaan gabadhan. Hadda wax kala la soo wadaa ee gabadhii oo timaha iska xiirtay ayaa la rabaa in lasoo fariisiiyo life.
Ya.
Gabadhii oo timaha iska xiirtaa soo socoto, Sundus ayaa loo taqaanaan oo timaha iska xiirtay ayaa lasoo hadalkaasi ka qor caawo. Habeen hore ma ku dhahay gabadha shir majeerteenaa socdo, war bay soo sheegi doontaa, ma ku dhahay?
Qolkayga igu tira hamii dhowd, waxaan waxa ogtaa u malaynaya aniga waxee.
Wallaahi oo bilaa saasaan ogaay in la dhahayo saa dhec, laakiin saa umaysa kale oo dhihi doonto, laakiin inuu shirki fadhiyo oo la yidhi arrintaas beeni oo dhe YouTube-ki ma haysto ee cimaamadkeed ku dheeshay gabadha akoon baa loo sameeyey oo TikTokeeda hore waxaa laga celiyey, waxaa laga xiray giftiska, ma ogtaa? Giftis ma leh, mid kale loo sameeyey kaas ilaa loogu ciyaaro. Walaa gabadha maskiin waa gabadh laga dhadhacsiiyey, walaal reer qalaf waa laga dhadhacsiiyey, qof walaal isaga dhigaya wacayba gabadhan soo ma
Oo Daayir, oo Daayir freedom fighter hoos jooga caawe, muxuu ii daawanayaa ninkan?
Freedom Fighter adeerkiisan ah.
Hadda may, muxuu ii daawanaya?
Freedom Fighter reer Barqalle, reer Maxamed iska dhalay.
May, qolkayga muxuu fadhiyaa? Aniga cadow ii haystaa qolkayga.
Ina Jaamac Dhurwaayaa dhashay, walaashay baa dhashay. Ha, ninkaas nin maalqabeena wey, California San Diego degan yahay.
Inaan aniga cadow ii haystaahe waa number one cadowga uu neceb yahay.
Nairobi joogaa.
Qolkayga u fadhiyaa marka.
Hadda Afrika ku
Maxaa kaa gala qolkaaga hadduu fadhiya? Anakuu nala socdaa, uu nala dhashee.
Hadda hadduu ila amba waa ila dhasha, laakiin
Maxaa hadda maxaa u leedahay muxuu u fadhiyaa? Maxaa ka rabtaa hadduu fadhiyo?
Wallaahi Freedom Fighter waxaa liigu yiri mataqaanaa rag yaqaana.
Dadka dhanba way fadhiyaane.
Inaad
Waa taajir.
Freedom Fighter.
Wuxuu ku leeyahay aniga daraamadii hore kuma jiro. I don't care daraamada cusub hadda imaanaysa. Only first time daraamadii hore aan ku jiray. Ee hadda oday maa la xisaabtanti gabadha akoonkeeda ninkaana haystee. Guusha gaan wax ma qabsan karaan, ma ka hadashi.
Oo aniga wax jiraba war wax jiraba Wax jiraba war uma haye, maxaa ninka ku qabsadaa?
Ma Habar Gidir? Ma fiiri, adigu ma nin Habar Gidira isku malaysaa mise Hawiyaa? Soo nin Daarooda ma tihi? Maa ninka la xisaabtanta gabadha ka oysiinayo?
Oo ninka maxaa ku idhaahdaa markaa?
Naga dhaafniyo saaxiib, dadkaa dhan waa dad wada liigay waay.
Zakariya, waxaa weydiisaa yaa qaatay Donald Trump amuu qaatay?
Oo Gurceelo, adiguba waxaad u ooye ayeeyanimaad ugu ooyey, asaga maxaad u riixee? Adiguba ayeeyaad u ooyeysaay.
Daaroodka dhiigga maxaa ka qaaday? Ninkan kor saaran qof la hadli karoo Daarooda male, waa ka wada baqaaya, jabshamuu ku wada dhufanaya.
Adiga hadda ayadii Maryaxaana yaad u ooyey Sakariya hooyadiisaaba Habar Gidira, maxaa kartaa hadduu Habar Gidir iska taageero?
Ayeeyada
Ayeeya, adigu ayeeyaaba kaa xishootiiso kaa oysiisay.
Ayeeyada.
Walaa waa salaama salaama, ayeeya ka oysiina, markaasuu rabaa nin aba hooyo la dhalay inuu
Markaasuu rabaa inuu hooyo riixo, hooyo buusaya, ayeeyo la ooyaya. Waaba cilaaj Gurceelka wallah.
Ayeeyada 21 sane dalka madaxweyne ka ahayd. Adigu hooyadaa ma 21 sane dalka madaxweyne ka ahayd kurtuniyo?
Waxaan ku weydiinayaa ii karow, maydka nool yaa la dhahaa? Maydka nool yaa la dhahaa?
Meydka nool waa Sakri oji waay meydka nool.
Maydka nool waa adiga.
Asaga waay, anaa igu soo wareejinay.
Oo maydka nool miyaa loo bixiyo Gurceel? Wallahi magaca waa lala helay. Ooyinta ii ex girlfriendeydii baa soo xasuusa Daahir qaabka ugu ooyey.
Horta midaa idiin sheegaya horta Daahir.
Ii ah.
Zakariye, kitaabka jaamacaan kur ogaadeen Zakariye ogaadeen.
Allah amar yar.
Bacbacsanaya maxaa waay? Makuu sheegaa? Wuxuu idin bacbacsanaya waxaa og tihidiin inaad jaahiliin tihidiin, oydan caqli lahayn, oydan iska celin karin, ood social mediaha usoo ooyeysid, oona sharci u mari karin buu ogyahay. Ma fahantay? Yeah, that's the rain, that's sababtu idin bacbacsanayo. Yeah, sababtu idin bacbacsanayo mataqaanaa waa saasayta weeyaan, because iskama maxaad iskaga celin kartiin social media usoo ooyeysa, Daahir baa waxaan igu sameeyey, sidan buu igu yiri. Go and get a lawyer. Yeah, go and get a lawyer. Lacagtiisana annagaa ku bahaynana markaasiito. Haddaan lacag haysanin aad lawyer ku qabsato, sheegka ku haysee. Na qof kastaa saada inuu daciif yahay xabiibtii, na qof kastaa mataqaanaa inuusan saada hadli karin, na qof kastaa inuu saada jaahil yahay, uu social media usoo yahay. Car hebel la hadal baa lagu leeyahay, car hebel la hadal. You think inuu qabiilkaaga meeshan ka taliyo? Saasaa u malaysaa miya saaxiib? Meeshan qabiilkama taliyo, gaal baa ka taliyo samaystay, gaal baa sharci dhigtay, gaal baa iskale. Ma fahantay? Qof kula hadli karaana ma jiro unless aad adigu ogolaatay in lagula hadlo. Ma sheegine qof wax kaa qaadan karaana ma jiro unless aad adigu ogolaatay in wax lagaa siiyana ma jirtee. Sundus ayaa le ma kuu sheegaa, iyadaa ugu tala gashay YouTube-keedu inuu maqnaado. I don't care waxay raadinaysa, ma aqaano, because ninkaasito YouTube-keeda wuu siiyey. Hadduusan xataa siinina, ma kuu sheega, Malaysia laftarkeeda dowlad baa ka jirta, lawyer bay qabsan kartaa. Sheekaa ku haysee anagoo taagan aa la siiyey YouTube-keeda. Markaas hadda noo soo ooynaysaa gabadha. Wallahi gabadha wax kale ugama xanaaqin, saan ula ooyin ula murugooda. Ilaahan baa oga maanta YouTube-ka laga qaatay. Maalintaan arkay iyadoo ooynaysaa, haddana waxaa lagu leeyahay saaka YouTube-kiiba waxay tiri waa laga qaatay. 2026, they are so ignorant. Anaaba kuu sheegayaba.
Waxaan ahay hooyo nolosheeda uu ku tiirsanaa YouTube-keeda. Waxaan ahay hooyo dhibaato badan u soo martay sidii ay ku heli lahayd YouTube-keeda. Waxaad iga ballanqaaday inaad siinaysa YouTube-keega. Waxaad igu qasabtay inaan imaado qolkaaga. Waan imaaday adigoo ii ballanqaadaya inaad isiinayso YouTube-keyga, welibana si public ah oo dadka hortooda ah. Waxaad iskaga kay dhigtay in aad YouTube-keyga isiinayso, balse murugada ugu badan waxa ay tahay in aad farxad ka raadinayso ilmada hooyada, in aad farxad ka raadinayso. Sundus ayaa le si waxay u hadashay maanta, qof walba uu ka danqaday message-kaas markuu arkay. Runtii waxay tiri: "Daahirow, facay baad rabtaa inaad iga reebto, waxaad rabtaa in aad facayga hoos iga dhigto, waxa aad rabtaa in aad noloshayda burburiso, balse YouTube la'aan shalay waa noolaa, maantana waa noolaanayaa insha Allah. Ilaahay ayaa unbaana kala reebi doona maalin un labadeena." Way calaacasha runtii. Haddaba waxaan ogeyn maalin dhaweyto inuu YouTube-ka Daahir Calasow si public ah oo welibana live ah oo welibana dad badan 40,000 ay daawanayaan in YouTube uu ku wareejiyey, si welibana mataqaanaaye password-keeda xitaa uu yidhi: "Password-kaaga bedelo haddii aad beri i eedayso oo aad mataqaanaa aad iga shakisan tahay."
Just waan kugu soo diray, bedelo. Way ku raalli ahaatay, YouTube-kii way ceshatay, passwordkiina way bedelatay. Maxaa dambe oo si noqday? Maxaa qaldamay? Calaalka noocaas intaa la eg maxaa ku sababay inay la imaato Sundus Ayaanle?
Salaamullaahi calaykum. Soo dhowo daawaday. Daahir Cali Sowsuu afkiisaan ka maqlayno waxa uu sheegay inuuna daraamada qeyb ka ahayn, arrinkana ay cimaamad rabto. Tolkeed Majeerteenna uu ugu baaqay inay gabadha cimaamadaan, maadaama qeyrkeedoo dhan ay Yurub yimaadeen, iyadna Yurub ayay rabtaa, gabadha hala cimaamado. Haddaba gabadhan foostooyin badan ayaa loo riixayaa sabab.
Haddaba saaxiibayaal, siday macquul ku tahay inuu Daahir uga ceshado inuu imiga Sundus qiil xataa ma haysato, sababtoo ah 40,000 oo Soomaaliyo daawanayso hortooda ayaa wuxuu ku wareejiyay YouTube-keedii. Xataa may odhan agreement may samaysano, may odhan Daahirow muddo wiiga haddii baalka dib loola noqdo adiga ayaan ku eeneynayaa, because of baalkan weli si fiican gacanteedii ugumuu soo wada hagaagin. Two verification baa lagu xidhan karaa, authentication baa lagu xidhan karaa, Gmail kale lagu xidhin karaa. Haddii ay qof wax baratay tahay, markiiba intay remove ka siiso device-yada kale ku jira, remove ka siiso, ayay private ka dhigan lahayd. Muddo wiigana waxba may soo geliseen bahalkeeda ilaa iyo passwordadeeda wixiiga strong ay ka dhiganayso. Bal saaxiib beel, waxaan kaa dabageyn doonaa fariinta xalay toole dib uga soo baxay Sundus Ayaanle ee ay ku sheegayso in YouTube-keedii dib looga ceshaday. Bal haddaba dadka social mediaha ku jira ugu horeysa Nicimo Joker oo Jabre eedda dhakada ay ka saarayso, ay leedahay ninka Jabre ayaa haddana mar labaad soo hadal ku yidhi, oo Jabre iyo Nicimo Jokerna inays hayaan baan u malaynayaa. Haddaba dhibaato loo qabo Jabre ayaa tan yar lagu eryanayaa, sababtoo ah ninkan Daahir Jabre foostooyin badan ayuu riixaa. Markii YouTube-ka lagu wareejiyeyna, Jabre waxay tidhi in adeer kugu maalay oo meesheeda ayay soo dhigtay. Haddaba intaasi ayuu Daahir colaada ka qaaday, saaxiibayaal.